Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa bibil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa arrinta Sool iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo shacabka ku sugan halkaasi ay ku hayaan ciidamada Somaliland. Ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo muuqaalkan, ayadoo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ee arrintaa ay ka dhiidhiyeen run ahaantii, ayna tahay wax laga hadlo. Taas ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaan dhigo iyo siyaasiyiin arrintan ka hadashay. Bal soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkana ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Sool ama gobolka Sool ayaa run ahaantii shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa arrintan ka dhiidhiyey, ayagana ka xumaaday run ahaantii, sheegayna in arrintaa meel loogu soo wada jeesto. Ayadoo siyaasiyiinta badanaana arrintan ay ka hadleen ayna sheegeen in arrintan ay tahay run ahaantii arrin gaf ah, ayna wanaagsanayn in shacabkaasi lagu digto, ayna wanaagsan tahay in wax laysaga qabto, ayaa run ahaantii shacabweyne fara badan u kacay arrintani. Bal siyaasiyiinta arrintan maxay ka dhaheen, sideese loogu hadal hayaa? Bal aan isla daawano muuqaalkan siyaasiyiin arrintan ka doodaysa oo ka hadlaysa. Bal ila daawo muuqaalkan, adigu si dhegeysto, maxay kula tahay? Ra'yigaagu waa ii muhiim, qaybta commentiga hoose igula wadaag. Bal aan isla daawano.
Qadiyaddan runtii waxay salka ku haysaa afkaar. Dad badani waxaa mararka qaarkood aad moodeysaa inay qaab qabali ay uga hadlayaan. Maaha arrinta qabaliga, waxaa 100% ka saameyn badan arrinta afkaariga ah oo aragtida ku salaysan. Tusaale ahaan, dadka gobolkaas degan waxay ku qanacsan yihiin inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka maamulka Muuse Biixi ay ka go-an tahay wax la yidhaahdo gooni goosad iyo jamhuuriyad madax bannaan. Asalkaba horta halka waa laisku khilaafsan yahay. Runtii markii Sool 2007-dii bishii Octoobar ay ciidamada Somaliland ay qabsanayeen, xilligaasna uu Daahir Rayaale Kahin oo madaxweynaha ka ahaa Somaliland, waxay ku timid si fudud oo challenge iyo loolan yar oo dhex maray siyaasiyiin markaas ku kala aragti duwanaaday dhinaca Puntland, oo ugu caansan yahay Maxamed Cabdi Xaabsade iyo rag la mid ah, iyo Xasan Daahir Afqurac oo markaa madaxweyne ku-xigeen ahaa, iyo isfaham darro kooban oo siyaasiyiinta dhex martay iyo challenge kooban oo rag siyaasiyiina ka dhexaysay baa waxay abuurtay in Somaliland ay gobolka timaado. Waxaa kaloo arrintaas qayb ka ahaa markii maamulkii Puntland xilligaas ay ku yimid dacfi ama hoos u dhac, markii maadaama uu aada u taageerayay dowladda federaalka markaa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, ciidamadiisii iyo dhaqaalihiisina inta ugu badnayd ay ku baxaysay howlihii federaalka. Arrintaas marka labada arrimood waxay sababtay in Somaliland ay timaado gobolka. Imaanshihii markaa Somaliland gobolka waxaa ka dhashay muddo 15 sano ah in dad haldoor ah oo waxgarada oo reer SSC ah ama dadka magaalada u dhashay ah, dadkooda lafdhabarta ahaa, habeenba si qof loo diliyey. Dilkaas waxaa dheeraa bulshada oo dareemaysay wax aysan raalli ka ahayn iyo nidaam aysan ku qanacsanayn iyo maamul aan ahdaaftooda iyo qadiyadda ay xambaarsan yihiin shacabkaasi aan ka turjumayn inuu magaaladooda xoog ku haysto. Runtii isku dayo badan baa ree SSC sameeyeen oo ugu waaweynaya inay sameeyaan ururkii la oran jiray SSC ee Nairobi lagu asaasay oo Xagla Toosiye madaxda ka ahaa. Waxay sameeyeen Khaatumo, waxaa la sameeyey guddiyo tiro badan oo dadkaas intellectualka oo reer SSC ahaa. Dadaal badan ba waxay ku jireen inay mar labaad dib ay gacantooda usoo gasho magaaladoodii iyo guud ahaan gobolkoodii. Loolankaas socday ayaa weli socda oo maalinba heer soo marayay. Maanta marka wuxuu marayaa heer aan oran karno waa heer kulkii ugu dambeeyey oo ugu sarreeyey ee ay gaari kareen dadkaas. Oo maxay tahay? Mar ayagoon qadiyaddii ku qanacsanayn oo goonigoosad aysan ogoleen, mar maamulku uu xoog ku yimid deegaanka, marna dadkooda haldoorka ahaa la dilayo. Saddexdaa arrimood ayaa waxaa haddana maanta afar u ah in shacab banaanbaxaya oo caadi ah oo calamadii Soomaaliya iyo kii Khaatumo wata magaalada bartankeeda lagu toogto.
Waxaa sii dheer maanta oo caawa loogu sii daray in korontadii iyo biyihii maaragta iyo isgaarsiintii laga jarayo, in maaragtay ciidamadii ugu xoog ugu tirada badnaa la duldhigay, inkastoo ilaa 10kii sano ugu dambeysay ciidamo dul fadhiyeen gobolka Sool, magaalada Laascaanood, haddana maaragtay in lagu sii daabulayo ciidamo oo laga sii in lasii militarize gareeyo meesha oo laga dhigo xero military. Waxaa kaloo arrintaas sii dheer in dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo ganacsatadii iyo dadkii waxgalka ahaa magaalada ay ka wada cararayaan, sababtoo ah habeenba markii qof madaxa loo duubto oo lagu dilo magaaladiisii oo uu ku dareemi waayo xasilooni, runtii arrintaas waa dareemi kartaa. Qadiyaddii marka qaraxaas, arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa waxay abuureen qarax inuu ka dhaco. Muxuu ahaa qaraxaan ka hadlay? Macnaha qaraxyadiisu koonfurta maahan, waxaan ka hadlayaa qarax aragtiyeed baa dhacday, qarax fikrad baa dhacday. Dadkii xitaa u hayay xoogaaga sympathyga ama taageerada u hayay Somaliland oo gobolka kasoo jeeday maanta guddigood waa xanaaqsan, waa dadka dagaalamaya, waa dad kale ha naga baxdo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xala hadlay wuxuu ka mid ahaa 13-ka isin oo reer SSC, isinkii keli ah ee ka joogay gudaha gobolka Sool, macnaha gudaha Laascaanood baan ka wadaa, oo at least aragtida dagaalka ah Somaliland in si kale loo wajaho maadaama maybe aaminsanaa. Xalka arrinta marka maxay noqon kartaa? Xalka arrinta waxay noqon kartaa ama Somaliland si kale dadkan ha ku qanciso ama sidaaba ha ku kala tageen.
Halka oo imaanaynaa, Axmedow, 15 sano oo dabcan Somaliland ay Laascaano Puntland ka haysatay, hadda xilligan maxaa shacabka kiciyey oo hadda barnaamijkan soo karkariya isleedahay? Maxaa ku kalifay inay shacabku hadda qoryahooda qaataan oo ay yidhahdaan Somaliland iska difaacayna? 15 sano way adkeysanayeen, hadda maxaa keenay kula tahay?
Walaalo, horta waaban ka hadlay oo dee qodobadii maanta aan taxayay waxayba ahaayeenba, waxaaba keenayba de waxaan ka sheekeynayay oo afar qodob shan qodob baan kuu sheegay. Hal arrinna waxaan rabaa inaan saxo. Dadka reer Sool ama dadka reer SSC maanta waxay leeyihiin Puntland halkaan ha noo joogto. War bal horta Puntlanday dib baanu ka tashanaynaa haddaanu idinka ka mid ahaan jirnay iyo haddaan ka mid noqonayno iyo haddii kaleba. Horta magaaladeedii iyo gobolkayagii annagoo aan u tashano, annaga reer SSC ah, annaga dhulbahanta ah asabeel ahaan, bal horta dhulkayagii iyo magaalooyinkayagii horta xor aan u noqono. Bal maamulkan gobolka ciidameeyey oo militariga ku daadiyey oo go'doomiyey oo aragtida maaragtay ciriirigaada oo goonigosadkaa duldhigay hana dhaafo iyo maya, ama macnaha adigu guur, adigaa fudud, macnaha adigaa fudud oo iska tag, dhulku waa Somaliland, adigu iska tago ka guur. Waana aragti runtii aad iyo aad u khatar badan. Haddii qadiyaadka noocan oo kale ay sii xoogaystaanna waxaa abuurmi karta in ay maaragtay qadiyadu isbedesho oo dagaal qabiil u noqdo. Dagaal qabiilna wax faa'iida ah ma lahan, inta wuxuu afkaar lagu dagaalamayayna qiimo leedahay. Somaliland marka qori caaradiis bay Sool ku timid 2007-dii, inkastoo yacni dadka reer Sool khatarta ay dareemayaan maanta oo ay ku dareemayaan Somaliland kuma dareemayn. Waxay hadda arkaan ciidamadii Somaliland 80% ka badan in la dul keenay. Waxay arkaan in waxgaradkoodii iyo dadkoodii intellectualka ahaa iyo ganacsadahoodii iyo aqoon-yahankoodii in magaalada bartikeeda lagu tooganayo. Waxay arkaan afkaar aysan ogolayn oo aysan aaminsanayn in lagu khasbayo. Waxay arkaan in jeelka Mandheero gabdhahoodii iyo carruurtoodii iyo ilwiilashoodii loo sii wado. Waxay arkaan dad banaanbaxayo oo shacaba in la tooganayo oo madaxa laga tooganayo, in masaajidadii lagu leynayo. Marka waxaasoo dhan waxay abuureen kacdoon bulsho, aniga se ii muuqata.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yiga waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir, siina share garee muuqaalkan. Intaan kulmayna muuqaalkan muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.